Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda gurine.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba nabad daawadayaal, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha dunida ku kala noolow, intaay duhur u tahay iyo intaay casar u tahay iyo intaay maqhrib u tahay iyo intay galab u tahayba, waxaad leenahay waa mar kale iyo barnaamijkii dhalinyarada toddobaadkiiba hal mar ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaas oo aan ku lafagurno arrimaha dhalinyarada, waxyaabaha dhalinyaradu kusoo kordhiso dalkooda, qofkii fikrad cusub haya ee meel kusoo bandhiga waayo, intiiba waan jeclaan laha inay nala soo xidhaan barnaamijkana nagala qeyb qaataan gorfaynta falanqeynta dhalinyarada. Toddobaadkan haddaba ayaa barnaamijka inoogu marti ah. Waxaa barnaamijka inoogu marti ah Mustafe Cismaan Magaalo. In badan oo daawadayaasha ka mid ihii aad bay u garanayaan, waa Mustafa Tiijar, waa nin wariye ah oo ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kusoo dhow telefishinka qaranka iyo weliba barnaamijkii dhalinyarada.
Aada iyo aad baad umahadsantay, Senab.
Mustafe waxa weeyaan nin dhalinyaro ah, waa nin wariye ah, waa nin sidoo kale urur kamida ururada dhalinyarada ah guddoomiye oo ah. Barnaamijkeenu ku ogaan doona ururka ku yahay iyo halka uu ka shaqeeyo, inta meeloodu soo maray. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa Mustafe inaan weydiiyo. Mustafe, kusoo dhawo barnaamijka dhalinyarada. Bal waxaad marka ugu horeysa dadka uga warantaa waa kuwa Mustafe.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, walaashay Seynab Maxamed Cabdi. Runtii aanu isku bahnahay dhinaca miidiyaha weeyaan markaa bahda aan ujeedo, runtiina ururada bulshada iyo waxyaabaha laftigoodana qeyb ka ah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkaad igu soo marti qaaday.
Mustafa, taa lamida ayaan annaga iyo shaqaalaha telefishinka qarankuba aanu kugu mahad celinayna adigana inaad nagala qayb gasho barnaamijka.
Runtii aniga magacaygu waa sidaad sheegtay, Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Dadka qaar waxay yaqaanaan Mustafa Cismaan Magaalo oo magaalahaasaa runtii caana. Dadka intii miidiyaha igu baratayna magacii saxaafadda igu hirgalay ee Mustafa Teacher ayay ii yaqaanaan. Waxaan deganahay anigu magaalada Burco. Runtii waxaan waxbarashooyinkayga badankoodii ku qaatay magaalada Burco. 2 sannadood oo ka mid a bilowgii waxbarashadeeda ayaan Berbere ku qaatay. 10 sannadood oo ilaa form four aan ka gaadhayay iyo 4 sannadood oo jaamacada. 14-kaa sannadoodna waxbarashadooda waxaan ku qaatay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey xarunteedu halkaasay ahayd. Halkaasaan runtii ku barbaaray, jaamacaddii kaga baxay oo sanadkii aynu soo dhaafnay 2013 ayaan digriigii koowaad ka qaatay Golis University. Shantii sannadood ama lixdii sannadood ee ugu dambeeyey waxaan isberber waday oo ka howlanaa howlaha dhalinyarada ee dhinaca ururada iyo NGO-yada iyo dhinaca saxaafadda. Runtii waxaan odhan karnaa intaan howlaha saxaafadda aan ku jiray iyo intaan howlaha ururada bulshada ku jiray isku da- bay noqon karaan. Ururkii ugu dambeeyey ee hadda aan mas-uuliyiintiisa ka mid ahay waxaa weeyaan daladaas Sayna la idhaahdo, wacyigelinta ka qabata gobolada, wacyigelinteeduna u badan tahay inay ka shaqeyso midnimada dhalinyarada. Runtiina brogaraamyadaasaan aada uga howlanahay. Dhinacii miidyahana weli kama teginoo waxaan iminka ahay tafatiraha shabakada afkashacabka.com websiteka la idhaahdo. Websiteyo hore aan usoo shaqeeyey iyo telefishino local iyo maxaliba ayna way jireen, idaacado sidoo kale way jireen, laakiin hadda waxaan ka howlgalaa shabakada afkashacabka.com waan tafatire ka ahay, dalada Sayna waan mas-uuliyiinteeda ka mid ahay. Sidoo kale waxaan shaqaalaheeda ka mid ahay shirkadda Dahabshiil oo aabahayna u shaqeeyo, aniguna aanu shaqaalaheeda ka mid ahay. Naadiyada akhriska, siiba naadiga akhriska ee Halkaraan, boardkiisaan ka mid ahay ama mas-uuliyiintiisa. Waxaan runtii howlo badan oo noocaasa Ayaa runtii aan ku jiraa.
Waynu falanqeyn doonaa intaynu barnaamijka ku guda jirno. Su-aasha ugu horeysan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, magacaagu waa Mustafe, waxaa kuu raaca Teacher oo macnaheedu tahay Mustafe Macalin. Magacaas siduu kugu baxay?
Runtii magaca sanadkii 2009-kii ayuu ii baxay oo 5 sannadood baa ayaa iminka laga joogaa intii magacaa la odhanayay. Magacaasina wuxunbuu koley iga soo raacay oo ii bixiyey dhalinyaro aan macalimiin u ahaayoo saxaafadda qaarkood u dhigi jiray oo iminka suxufiyiina. 2009-kii baan college ka furay magaalada Burco. Collegeka TITC baa la odhan jiray. Koorsooyinka lagu dhigto IT-ga iyo saxaafadda u badnaa. Qoladii aan saxaafadda u dhigi jiray qaar ka mida oo iminkaba isku bahnahay, qaarkood aanu saaxiibanahay, qaarkood ururka ku wada jirno, qaarkood aanu si aada isu dhex galnay oo wada shaqeyn buuxda naga dhexayso oo saaxiibo aada isugu dhowaan nahay. Waa dadkaan macalinka u ahaa ayaa runtii qaar ka midi magacaa ii bixiyeen, aniguna waa ku qancay oo sidii baan u diiwaan gashaday. Marka magacu mu ahayn magac naanays yaro xuno qof diidi karoo, magac fiican buu ahaa. Maadaamaan macalin ahaana macalin in la bixiyo anaaba ku qancay.
Waxaan jeclaan lahaa kale inaan ku weydiiyo, goormaad saxaafadda bilowda?
Saxaafadda waxaan kusoo biiray 2006-dii. 2007-diina waxaan si toosa uga howlgalay warbaahino. 2006-dii markaan kuleeya waan kusoo biiray, waxaan ujeedaa uun waxaan ahaa dadka had iyo jeer wax ku qora ku xidhan websaytyada iyo shabakadaha. Markaa codsi iyo dalab iga yimid shabakadihii aan wax ku qori jiray qaar ka mid a ayaan ku howlgalay. Koorsooyin badan oo saxaafadda la xidhiidha waan qaatay, qaar 6 biloodlaa, qaar iyo 3 biloodlaa. Tababaro badan oo saxaafaddaana waan ka qayb galay, ilaa dhowr shahaado ayaan haystaa. Se maan gelin jaamacad, ilaa heer jaamacadeed saxaafadu maan gelin. Way jiraan weriyaashaan saaxiibkana ama weriyaal magaaladan Hargeysa jooga oo digri iyo ka haysta saxaafadda, laakiin weriyaasha 90% waxay u badan yihiin dad aan heer jaamacadeed gaadhin ee dibloomka koolajyada iyo koorsooyinka iyo tababaradaasuun ku qaatay saxaafadda. Kuwaasun baan aniguna la mid ahay oo aan ka mid ahay. Runtiina qofku waxaana waa mihnado, waxay u baahan tahay un qofku inuu isagu dadaal la yimaado oo uu soo saare oo uma sii baahnaa aqoon badan oo sidaas.
Waa tahay Mustafe, waxaad 2006-dii kusoo biirtay bahda warbaahinta. Maxaa kugu kalifay inaad weriye noqotood waqtigaa laftiisa kusoo biirto?
Waxaa had iyo jeer iska jira qofka biniaadanka qofba hobby buu iska leeyahay. Dadka qaar baa hobbigoodu yahay inay wax qoraan, qaar baa hobbigoodu yahay inay soo bandhigaan oo weriye noqdaan, qaar baa hobbigoodu siina inay fanaaniin noqdaan. Anigu hobbigayga markaas ayaa ahaa inaan suxufi noqdo. Waxyaabaha aan suxufiga u noqonayana kow waxaa ka mid ahayd un laba waxyaabood oo dadka badankoodu iska standard ahoo ay dadka badankoodu u noqdaan oo ku kalifa. Kow, in qofku magac iyo sumcad iyo karaamo uu dadka dhexdeeda kula haado uu ka helo, iyo midda labaad oo ah inuu qofku noqdo qof bulshada u adeega oo voicekii dadka kale uu noqdo oo uu isku xidho bulshadii iyo madaxdeedii uu saa ugu adeego. Marka qaybtaasa ayaa runtii ugu badan qaybtay u kaliftay. Waxaana inta ugu badan ilaa yaraanteydii 2002-dii, anigoo dugsiga dhexe ilaa ka sare meelaha markaan ku jiray, waxaan garanayaa anigoo xoog u dhegeysta idaacadaha. Markaan Hargeysa imaado fasaxyadoo kale Hargeysa iman jiray, laba laba bilood iyo baan joogi jiray. Idaacaddan xoog u dhegeysan jiray, xataa record usoo iibsan jiray. Lacagahan sito ka mid a ayaa record intaan kusoo iibsado maalintaan Hargeysa saa usoo galo Raadiyo Hargeysa ka mid ahayd. Weriyaal aanu saaxiibo iminka nahay oo bahda kusoo wada biirnay oo aan u sheegay markii dambena inay dadkan aadka u dhegeysto ay ahaayeen ayaa runtii ka mid ahaa weriyaashaan dhegeysan jiray, oo Khadar Maxamed Cakulle ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa Cali Caano Dhame ninka la yidhaahdo, Deeqsi baa ka mid ahaa. Had iyo jeer qofku qofba waxbuu xiiseeyaaye, waxaan aada uga heli jirayna aan dhegeysan jiray markay ku jiraan warka iyo xayeysiiska iyo dhehda la idhaahdo. Labadaa qodob baan aada u tixgelin jiray, ka dambeyn jiray, si rikoodhkan weliba u xifdiyi jiray.
Waa tahay Mustafe, macalin baad kusoo noqotay mihnadan saxaafadda. Dad caawa istiraado, bal dad badan oo ina daawanayo sidaadaa jecel inay sida Mustafe mar uun wariye noqdaan, Maxaad odhan lahayd caawa? Bal haddaan kulaas sharax yaroo kooban, maadaama muddo kusoo dhex jirtay iminka 10 sano ku dhadhow ama 8 sannadood ku dhadhow, bal si yaroo kooban u sharax mihnada saxaafadda iyo muhiimadda ay leedahay.
Way saxaafaddu runtii markaan dhinac iska taagno waa shaqo aada u adag. Dadka qaar waxay yidhaahdaanba ninka askariga ah ee frontage fadhiya iyo ninka weriyaha ah ee kamarada la rooraya mararka qaar waa isku xuquuqba oo isku sibay u shaqeynayaan. Labadaba dakhli badan ma soo galo, dhaqaalo buuran ma haystaan. Sida dadka kale u nool yihiin inay u noolaadaanna way jecel yihiin. Laba howloodoo aada u adagna way hayaan. Tusaale yaroo kooban haddii aan soo qaato, waxaa tusaale kaaga filan ninka suxufiga ah iyo ninka askariga ah midna malaha fasax. Maalinta ciidaha oo adduunkao dhan ay standard ka tahay in la fasaxo holidaysyada iyo ciidaha iyo waqtiga sanadka cusub loo dabaaldegayay oo shaqooyinka la fasaxo, maalintay ugu shaqada badan yihiin labadaasi wey ee dhibta ugu badan ay ku dhacdo. Waxaa garanaya anigu markaa inta ciidaha ma subaxii markaanu wararka u baxayno, xilli aanan wararka kale u bixi jirin baan u baxnaayo. Ninkii hadduu 7da iyo 8da iyo iska soo toosi jiray oo uu war iska raadsan jiro suuqa u bixi jiray, maanta markii berri toole ii tahay waxaad ku talagelaysaa salaada subax inaad suuqaba ku tukato masaajidada, salaada subax aad diyaargarowdo, halkaa qalabka ay ku diyaarsato, stadiumka iyo barxadda lasugu imanaya aad ku diyaargarowdo inaad warkaagii iyo waxaagiiba ka duubto, inaad goobjoog ka noqoto, inaad maantao dhan markay salaadii dhammaadaan aad haddana daba wareegto dadka farxadooda si aad u ururiso inay dadku salaamaha ciidda si ay u dhiibtaan, oo dabeetana 12-ka ay kuu gaadho. Ninkaagii ama inantaadii 6dii subaxnimo baxday inaad 12-ka ku gaadho, sidaad barnaamijka iidda si wax fiican u noqdo aad usoo dayn lahayd inay ku gaadho, adigoo waxaan ku idhaa aan quraacan haddaad doonto, xilligii qadadana la joogo. Haddana markaa waxaa kuu bilaabmaya inaad wararkii dub u tafatirto, dub isu saarto, dub u habayso waxyaabaha laga jarayo, oo haddana aad marmarka qaar qadadaadiiba haddana ku ilowdo, oo dabeetana aad xasuusato adoon quraacan oo aan qadayn ilaa iyo maantana aad shaqaynaysid. Markaa shaqooyinku, shaqada saxaafaddu saa dhibtaasay leedahay. Dhibtaas waxaynu ugu bareeraynaa oo ka weyn oo iyadana faa'iidooyinkeeda ka mid ah taan sheegaya dhalinyaradu wadagelaysa ah inay dadku caan noqdaan. Waxaa isaga markaa dhalinyaro badan isaga khaldama waxyaabaha caanka lagu noqdo. Anugu marka saxaafadda qaar saa oo eego waxaan garan kari waayaa ama aan ka yaabaa waxa weeyaan qofku inuu is yidhaahdo wax xun caan ku noqo. Qofku hadduu ethically, qof kasta oo khalad isla samee ama cay qof caya ama personal attack samee ama wax ethicska saxaafadda loogu soo dhigayo oo ku yaala si toosa uga bayraya, waxaan dee anugu ku sifayn karaa kaasi caan ma doonayo, wax kalu ujeedaayo, magaranaysaa, dana kalu isagu usoo galayba. Marka dadka qaarba danay usoo kala gelayaane, dad dana gaara kalehoo gaaroo kale oo aan caankan iyo waxanba ahayna inay usoo galaanna way jiraan, inay cid kaga argoostaan, inay wax kale ku sameeyaan, waxaasoo dhan. Marka anu waxaan kula talin lahaa un dhalinyarada imika saxaafadda soo gelaysa, runtii fursad fiicanna waynu haysanaa. Dadkiina saxaafaddii way u bislaadeen oo bulshada laftigeedii mar aan taageeraba laga haysano, bulshaduba aana garanayn saxaafadan iyo waxaan isdhexrooraya jirtay. Dadkii way fahmeen saxaafaddii inay hiil uga baahantay, way fahmeen inay askariga ula mid yihiin, way fahmeen inay barta keligay wax kusoo bandhigi karaan, ay codkooda ku gudbisan karaan inay tahay, way fahmeen. Xaq dhowr iyo sharaf bay noo hayaan. Idinka laftigiinuna si khaldan ha uga faa'iidaysanina ee markaad kusoo biirtaan waxyaabaha ethically u wanaagsan raaca. Intaasaan kolle odhan lahaa.
Mustafe, adiga laftaada haddaan ku weydiiyo, shaqadan saxaafadda iyo qofka caadigaa maxaa faraqa u dhexeeya? Dadka qaar baa waxay dhahdaan qofka saxufigii inta badan waxyaaba uu qofkan kale xor yahay inuu cidda doono raaci karo, inuu halka doono ka hadli karo. Waxyaaba badan bay dadka aan saxaafadda jeclayn iyaga laftooda soo dhigaan oo ah inaanay qofka xor ahaaneynin. Marka maxaa qofka caadiga ee saxufiga iyo qofka caadiga ku kala duwan yihiin?
Qofka suxufigaaba baan anigu qabaa inuu ugu xornimo badan yahay, oo dadka kale qaarba aan waxyaabo badan xor u ahayn. Siyaasiyiintoo kale waxyaabo badan ba ayaa ka xanibmaya oo mararka qaar aanay xor ka ahayn, laakiin ninka suxufigaa uu ka fursad badan yahay qofka shacabka ama qofka aan siyaasiga ahayn ama qofka iska ray bulshada un ku dhex jira.
Waxa uga fursad badan yahay meel kasta uu geli karaa, cid kasta uu raaci karaa, qof kasta uu la sheekeysan karaa, cid kasta uu la kulmi karaa, cid walba waraysi iyo xog buu ka doonan karaa. Laakiin suuragal uma noqonayso qofkii bulshada kale ku dhex jiray ama ciddii kale ee siyaasiga ahayd inuu sidaas uu suxufigaasi sameynayo oo dhan uu sameeyo. Tartanna kulama geli karo. Waxaa laga yaabaa qofka siyaasigaa ama qofka shacabkaa in albaabo badani ka xidhan yihiin, laakiin weriyaha albaabadaasoo dhan way u furan yihiin.
Sidoo kale waxaa jirta mihnadii baynu ka hadlaynaa weli midiyahe in dad badan ay isweydiiyaan qofka wariyihii miyuu ka aqoon baday, miyuu ka khibrad baday, miyuu ka intelligent, waxaan dadku yidhahdaan soo jeedin ah, maadaama uu intaasoo wara intuu keeno isu keenay, haddana laga rabo inuu xog meel kale ka raadsado. Marka ma wax qofku hibo uu Ilaahay siiyaba baad odhan kartaa, Mustafo, mise waa dadaal wuxuu qofku gaari karaayo inuu aqoon badan dadkii u yeesho, inuu xog raadiyo, inuu wax saxa iyo itikiskii saxaafaddu ah shuruucdii inuu ku dhaqmo?
Saxaafadda laftigeeda waxyaabaha ay ku kala tagto ayay ka mid yihiinoo waxaa weri laba weriye oo mar soo wada galay miidiyaha ayaa kala tegaya oo mid caansanaanaya, midna iska dambaska ahaanaya, aana cidiba garanayn. Waxa ay ku kala tegayaanna waa waxyaabaha ahaa. Marka saxaafadda la baranayo ama marka koorsooyinka la bixinayo, waxaa ka mid a in qofka saxaafiga doonaya inuu noqdo ay indhihiisuna furnaadaan, dhegihiisuna furnaadaan. Had iyo jeer qofka aan isha dheerayn ee aan waxba hore u arag wuxuu noqdaa dadka ku guuldareysta saxaafadda, hore ula qabsan waaya, ama weligii yaalihii brogram lagu farxo ama wax ay dadku ku qancaan oo bulshada, waayo waxaan bulshaad u gudbinaysaa. Bulshada markaad u gudbinaysidna, systemka aad doonaysa hadduu yahay inaad caan noqotid iyo inaad soo baxdid, waxa aad gudbisay ku xidhan tahay sidaad caan u noqonaysaa. Waxa aad gudbinayso ayay ku xidhantahay. Waxa aad gudbinaysaa haddii ay noqdaan wax ummadani ku qanacdo oo bulshada dan u ah oo dadku ay xiiseeyaan, waxaad kasbanaysaa dad. Laakiin haddii 24-ka saacadood ama mar kastoo aad hadasho oo aad meel soo fadhiisato ama aad warbaahinaysid lagu arko adigoo wax aan ummadda u fiicnayn oo ummadda 90% ama 80% ay dhibsanayso oo aanay uba baahnayn oo niyad jebinaya ama dee iska positive iska caadiya ahoo wax aan la sheegi karin ahayn uu yahay, haddana dee taasoo kale waxaa la arki karaa inuu markaa lagu kala tegi karo. Marka waxaan odhan karaa anigu weriyaha dadka qaar baa hibo Ilaahay u siiyey oo qofka mawhibada lehee had ya jeer waxyaabaha qofka hibada Ilaahay u siinaye uu weriyuhu kusoo baxo waxaa ka mid inuu qofku qof noqdo codkar ah, inuu qofku qof noqdo indheergarad ah, inuu noqdo qof foojigan, inuu noqdo qof psychologist ah marmarka qaar oo dareemi kara waxaasi waxaa ka soo jeeda, oo haddii uu sii sheegana xataa marmarka qaar ay dhacdo oo suuragal ay tahay. Marka qofkaasoo kalea saxaafadda ku guuleysta. Laakiin qof aan hibadaas lahayn waxaa laga yaaba u feelgarooba. Waa sida fankoo kale ayaan odhan karnaayo, dee qofka fanka waxaa lagu qaataa dadka cod baa lagu qaataa. Qofka fanaanka heesaya hadduu fanaanba fanaanku ka cod macayo kasoo horbaxayo, kasoo shaacsanaado oo loogu dhegeysi badnaado. Kanna waa sidaasoo kale, qofba qofku ka feejigay, qofba qofku ka cod fiican yahay, qofba qofku ka xogagaal badan yahay oo kasoo xoog bandhigis badan yahay ayuun baan anigu qabaa.
Waxaan koley daawadayaasha iyo inta jecel miidiyahaba aanan ilaabin inay jiraan dad saxaafadda lafteeda u soo gala in wax ku dhex abuuranoo ah horumarinta bulshada, ujeedo kale oo xitaa ka leeyin aanay jirin inay saxaafadda u soo galaan. Dhinacii miidiyaha inagoo sii gabagabayno, Mustafa, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maxaa kugu farxad badnaa intii aada miidiyaha ku jirtay?
Runtii farxadihii miidiyaha inta ku dhex jiraan la kulmay lama tirin karo, way aad bay u fara badan yihiin.
Laakiin waxyaabaha aad ku qanacdeed isleedahay maadaama aad in aad soo gashay
Laakiin waxyaabahan ku qancay ee aan isleeyahay ama markii hore aan higsanayaan u arko inaan gaadhay way jiraan. Waxaa ka mid ah inaan dadka madaxda ah, min madaxweyne ilaa ka hooseeya, aan same saaxiibu nahay, oo imika qofka yaree shicibka ah waxaa laga yaabaa wasiir aanu arki karin iyo madaxweyne aanu arki karin inaan anigu maalin walba u tegi karo, salaami karo, waraysi ka soo qaadi karo. Waxa weeyaan anugu waxaan u arkaa waa darajooyinka saxaafadda dadka dhalinyaraha badankooda usoo galaanoo Waa darajo la gaadho darajooyinkeeda mid ka mid a, in qofka albaab waliba u furnaado, wasiirka si fudud ku heli karo, wasiirku telefoonkiisii kuu qorayo, madaxweynaha lambarkiisa aad hayn karto, cid kasta oo mudan ah oo bulshadu wax weyn u aragto oo aan la arki karin oo ama ku dhibo aragtidiisa inay wariyaha u fududaan karto. Dad baa howlahooda ay wasaaradaha markay ka galaan bila daba socda ama sanado, laakiin waxaa laga yaaba wariyaha inaanay 2 days ku qaado, oo hadduu wasiirku ama mas-uulka uu doonaya uu magaalada joogo uu si yaroo fudud ugu geli karo.
Su-aasha oppositekeeda ama kasoo horjeedkeeda waxa weeyaan, maxaa intii aad miidiyaha ku jirtay ku niyad jabiya ama wax saameyn kugu yeeshay oo sidaa farxadoo kale aad ku murugoto kusoo maray?
Iyada laftigeedu way badan yihiinoo markuu qofku dhalinyaro yahay ee uu aanu bahashiina uu ku cusub yahay, niyad jebin badan baa soo marta. Waxyaabaha igu niyad jebinta badnaa iyo waxaasi waxay igu soo dhici jireen un markii aan bilowga ahaa labadii sannadood ee ugu horreeyey. Waxaa ka mid ahaa in weriyaasha naga waaweyn ee odayaasha ah ee miidiyaha nooga soo horreeyey, role modelka noo ah, ay laad haraati dambe nagu dhuftaan oo ay meelaha qaar naga soo xidhaan, albaabo badan oo aanu geli lahayna iskaga hortaagaan. Marka anu kuwaasoo kale mid baan odhan jiro, niyaddeedu wuxun baan ugu sheekeyn jiray: qofka xaasidka ahi guul ma gaadho, had iyo jeer guulna gaari maayo. Markaa waxaan ku fakeri jiray uun, adigaa berri ka maalin dhaafi doonee, Mustafa, waxba yuu ku niyad jebinin kaniye, wuxuu kugu sameeyaba u sabir. Warana waxaa loo yidhi dee, ama Soomaalidu ku maamaadaa, samraa sadkii hele. Waxaan filayaa sadkeygii waan heloo, dadkii xaasidi jiray ama dadkii aan jeclayn inaan saxaafadda soo galo ama dadkii oo u arkayay qaar inay malaa boos ciriirsi ku noqonayso oo saxaafaddu hadday tiro badato ay iyaga albaabo badan kasoo xidhmayaanoo wixii oo dhan way iska tegeenoo midharkaygii furmay ee midharkaygii berigaa bilaabmay la xaasidayay kumaan kun baa ka daba furmay oo kumaan kun baa kusoo daba biiray.
Taa lafteeda, Mustafa, waxaynu odhan karnaa caqabadaha qaar dhalinyarada miidiyaha ku jira ka hor yimaada ayaa waxa ay u noqdaan cashar, iyadoo oo matalan haddaynu tusaale soo qaadano qofka kaa weyneen wariyihii kuu yara bushgaraynaya ama dib kuugu yara celinayo in aad dadaasho oo aanad hankaaga la eegaya in lagu niyajabiyo kale. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa adduunku inuu tartan yahay oo shirkad walba shirkad la tartanto, qofka biniaadanka qof la tartamo. Marka tartanka laftiisa caqabadaha ka mid aynu odhan karnaa oo dhalinyarada miidiyaha soo geliya waxaan leenahay ku niyad jabina qof kastoo horumar gaaraya waa in uu dadaal badan marka hore huriya.
Waa sida waan kula taliyaayo dhalinyaro iminka miidiyaha soo gelaysa, qaar baa 16 jiraa, qaar baa 15 jiraa. Dhalinyarada haddaad tirahdid 15 jir baa ta, gebigaaga iminkaad qaan gaadhay, xaggaad microphone soo qaadanaysaa? Waxaad noqonaysaa xaasid maya aflixi la sheegi jiro, weligaa guuleysan maysa. Laakiin qofka haddaad 9 jirna ha ahaade, haddaad support garayso ood waxaad ku saacidi kartaba ku saacido oo aad tidhaahdo wad, waad soo baxaysaa, adiguna waad guuleysanaysaa, isna beri abaalkaa oo ku haya dhiirigelintaad siisay, casharkaad siisay, meelo kasoo xidhmay oo uu u baahday in laga saaro aad adigu xoog ku gelisay oo ka saartay, aad tidhi wad. Intaana dhalinyarada waan la daba taagan. Anugu aad iyo aad waxaan u support gareeyaa inay dhalinyaradu soo baxdo. Waxaan ururada iyo barnaamijyadan howlaha arrimaha bulshada ugu howlanahay waxa weeyaanba inay dhalinyaro soo baxdo, aqoon ka dhisan, xirfad ka dhisan, nooc walba ka dhisan. Dee adduun un baanan hayn aan ku maalgeliye, haddaan adduun uhayo waxaan u malaynaya in dhalinyarada dalkaba maalgelin lahaa.
Waa talo iyo tusaale aada u wanaagsan. Qof kasta oo saxufiyo aqoon lena ku habboon inuu qofka ka hooseeyo kor usoo qaado amaba shaqooyinka kale la qabanayo. Haddaynu ka yara baxno qeybta miidiyaha, inagoon aada ugu sii fogaanaynin, waxaad guddoomiye ka tahay dalad la yidhaahdo Soyna oo ka dhisan magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, islamarkaana lixda gobol ee Somalilandna sidaad horey igu sheegtay xidhiidh aad la leedahiin. Maxaa kuu kalifay inaad daladaasi aasaasto?
Dalada magaceeda waxaa la yihahdaa Sayna Somaliland Youth Network Awareness ayaa loo soo gaabiyaa, SYNA xarfahay ka kooban tahay weeye. Macnaheedu wuxuu noqonaya, haddaan Soomaaliya ugu macneeyo, dalada wacyigelinta iyo isku xidhka dhalinyarada Somaliland. Muhiimadda anoo asaasnay waxa weeyaan in aanu xoojino midnimada dhalinyarada, inaanu kor usoo qaadno isku xidhkii dhalinyarada, inaanu waxa keliya aanu kor ugu soo qaadi karna inay dhalinyaradu unit noqoto midoodana. Waxaan oo aragnay inay tahay wacyigelin.
Ma aha qalin, mana aha qori, mana aha wax kale. Waxa weeyaan wacyigelin inaan dadka geed hoostii iyo hodheel iyo maqaaxi iyo guriba la fadhiisano, wax alla wixii dhalinyaro aan u garano, aan idhaahno waxaa inagu waajiba inaynu midowno, iskaashano, gacmaha isqabsano. Taasaan guul ku gaari karnaa. Bointiga ugu muhiimsan ee aan taa usoo qaatay waxa weeyaan, ninka dhalinyarada ah ama inanta dhalinyarada ah, sidiisaba qofkaa dhalinyarada ahi marka uu wax bilaabayo hami badan iyo fikir badan baa ayaa runtii ka keena. Waxaa ka keenay waxa weeyaan, qof dhalinyaro ahi hadduu guuleysto, adiguna waad guuleysatay. Marka guushaadu waxay ku xidhan tahay qof dhalinyaro ah oo guuleysta. Haddii aad sidaa aaminsan tahay, maxaa kuu diidaya inaad dhalinyarada unit ka dhigto oo aad ku dadaasho in ugu yaraan 500,000 oo dhalinyaro ah oo midaysan dalka laga heli karo, oo ra'yi ka midaysan, oo cod ka midaysan, oo fikir ka midaysan, oo aragti ka midaysan? Intaa haddii la helo 500,000 oo dhalinyaro ah oo intaasoo wax ka midaysan oo isku mabda haddii la helo, waxaan qabaa waxa bixi lahaa wax badan oo dalka lagu xanto oo qabyaaladu ka mid tahay. Waxaa iska tegi lahaa qaadka, waayo markaad midaysan tihiin sharing baad sameynaysaa. Waxaad sameynaysaan inaad wadaagtaan, inaad dooda gashaan, inaad iska sheekaysataan. Sheekadiina iyo doodihiina waxaa kasoo dhex baxaya: warniyow qaadka ma iska daynaa, warniyow ma iska daynaa tahriibkan, warniyow waxaan kale ma iska daynaa. Dabeeto isku mowqifkiinaas waxay sababaysaa inaad meel u wada jeedsataan. Isku mowqifkiinaas waxay kaloo sababaysaa inaad awood yaro yeelataan, awooddaasoo ah mid lagu xisaabtamo. Markaad awood yeelataan lagu xisaabtamana, dowladdiibaad madax ka noqon karaysaan, heer alle heerkaa doontaan baad isgaadhsiin karaysaan. Marka dambena waxaad ku hamiyeysaan inaad dalkaba madax ka noqotaan, aad hogaamisaan.
Taasi waa ujeedadii aad u aasaasteen.
Waa sida.
Maxaa ilaa imika idiin qabsoomay? Muddo intee leeg baad se jirteen?
Runtii waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah, waxaan xafiisya ka furnay ilaa saddex gobol imika. Lixda gobolba markii hore waanu ka furnay, saddex gobol baa duub yaro xidhmay oo xagga dhaqaalaha iyo waxaasa, oo dhalinyaradoodii qaar magaalooyinkii ka tegeenoo caasimadoo kale usoo shaqo tegeen. Dhalinyaradii qaar kalaa iyaguna dhoofay ee borogramka waday. Dub baa waxaan u bilownay inaan haddana wacyigelintii dub u sameyno oo aan goboladii xafiisyadoodu xidhmeen xafiisyadii dub uga soo furno. Saddexda gobol ee activeka u shaqeeya waxaa ka mid ahaa Berbere iyo Burco iyo Hargeysa. Boorame iyo Ceerigaabona xafiisyadoodii iminkaanu dub u fureynaa oo aanu wadnaa hawshoodii. Sidoo kale Laascaanood baanu tegeynaa oo xafiisyadoodii waa la furayaa. Markaan lixdaa gobol xafiisyadii ka furno, waxaan usoo daadegaynaa degmooyinka inaanu dhalinyarada tusno in midowgu dan u yahay. Dhalinyarada gobolku markay midowdo, dhalinyarada degmaduna midowdo, dhalinyarada dalkao dhan baa midoobaysa. Markaa waxaan doonaa haddana marka dambe inaanu isu googooshno, safaro u kala baxno, si isku xidhka dhalinyaradu ay taas bay ku xidhantay in Boorama ay dhalinyarada sayna ka timaado, Ceerigaabo tagto, kuwa Ceerigaabo Hargeysa yimaadaan, kuwa Hargeysa Burco tagaan, saa la isu dhaafo, la iscasuumo, la ismarti qaado. Dabadeetna waxaa imanaysa meesha in dhalinyaradii ay ku hamido in gobol kasta ay cid ku leeyihiin dhalinyaro soo dhaweyneysa oo diyaara, lagu soo dhaweynayo meeqaamka lagu soo dhaweeyo madaxda, wasiirada iyo mas-uuliyiinta.
Waa tahay Mustafe, in badan oo dhalinyarada ka mid ah waxay aada uga niyad jabaan in ay ka mid noqdaan ururada, maadaama muddo dheer barnaamijkan ay nagala qeyb qaadanayaan, iyagoo ku sababeynaya in haddii bulsha urur samaysato ama dhalinyaro samaysato uu cid gaara u xidhnaado, madax gaara yeesho, amaba si gaara uu u shaqeeyo. Marka adiga Mustafa ahaan, daladan maxaa idinka yaala in dhalinyaradii cadaalad hesho u sinaan karto?
Waa su-aal fiican walaal Zaynab. Waxaa nooga meel yaalla horta anagu malihin urur baanu sameynay iyo dalad baanu sameynay toona. Muhiimadda ugu weynee aanu leenahay waxa weeyaan magac baanu sameynay anoo keliya, magaca Somaliland Youth Network Awareness la dhahdaanu sameynay. Gobol walba isagaa ismaamulay oo magacaa qaatay gobolada aan kuu sheegay oo dhan. Magaca markaanu leenahay magaca u qaateena waxa weeyaan fikirkoon ayay nala qaateen dhalinyaradii. Iyagaa maamul iska dooranaya, iyagaa dhexdooda groupka aqoonta la iskaashanaya, iyagaa isa soo xulanaya. Ma nihin sida ururada iyagu intay samaystaan Intii samaysay ama saddex afartii qof ee aasaastay uun ay dhakada kaga taagnaadeen, ay doorashadana isku warwareejiyaan manihin. Waxaanu doonaynaa marka gobol walba isagu maamul gaara samaysto, ee xafiiskiisii yeesho, ee magacaana u qaato, degmo kastaana samaysato, inaan aakhirka isugu nimaadno madal aanu ku ballanno dhammaan goboladoo dhan, dabadeetana aanu hogaan dhabo oo midaysan oo transparency doorano. Laakiin wax hadda aanu aragno inaan hogaan annagu u wada noqono, aanu dhalinyarada hogaamino, aanu dhalinyarada maaha. Waa fikir qof bini-aadana ama dhalinyaro ka yimi oo u baahan fikirkaas sidii loo dhaqaajin lahaa. Waayo dhalinyaradu way kasoo daashay in ururo ay galaan iyo in ururo magacyadooda ku shaqaystaan iyo in dad gaar iska sheegtaan oo dhalinyarada magacoodii mashaariic ku qaataan. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye, annagu waanu asaasnay, qofka dhalinyarada ahi xaq wuxuu leeyahay, isagoon urur ku jirin, isagoon meel kale toona ku jirin, inuu dalkiisa horumarkiisa ka qayb qaato oo qayb ka noqdo dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda. Dalada Sayna waxaa ku midaysan ilaa 9 qaybood oo kamida dhalinyarada. Daladaha kale jira waxaa laga yaabaa inay ku midaysan yihiin un ururo keliya, ururo aan wax kale lahayn, oo shardi lagaaga dhigayo haddaanaad urur lahayn ma soo geli kartid daladaas.
Sagaalka qaybood ee idinka idinka midaysan qaybihii kasoo kala jeeda?
Waxay kasoo kala jeedaan suxufiyiinta oon anuu kasoo galay, waxay kasoo kala jeedaan sportiska oo membersnaga, waxay kasoo kala jeedaan hal abuurka qolada dhalinyarada ah ee abwaanada, waxay kasoo kala jeedaan qolada qorayaasha laftigoodu ee qalinleyda la yidhaahdo, waxay kasoo kala jeedaan oo kale ardayda jaamacadaha iyo ardayda dugsiyada sare. Waxaa ku jira shaqaalaha shirkadaha iyo ganacsatada iyo hay-adaha u shaqeeya oo dhan. Waxaa ku jira dhalinyarada dhakhaatiirta ee DR ka ah ee ku shaqeysa mihnada caafimaadka. Waxaa qeybahaasoo dhan ayuu ka kooban yahay. Qeyb kasta oo dhalinyarada ka midana Sayna waa ka mid.
Waa tahay Mustafa, halkaa haddaan weliba hore uga sii socono, waxna ma qabsoomaan dhaqaale la-aan. Dhaqaaluhu daladiina halku kasoo galaa?
Dhaqaaluhu waa shayga ugu weyne runtii, ama wax walba socodsiin waaye curyaamiyaha howlaha. Laakiin anagu waxay u badan yihiin, waxaan dhaqaala saa u buuran ku bixin oo wacyigelin bay u badan yihiin inaan dadka u tagno. Marka annagaas ku fargareen xafiiska iyo kirooyinkiisa iyo waxaana contribution ay xubnaha markaa kolba halkaas jooga iska ururiyaan ayuunbuu ku dhisan yahay.
Aada iska ururisaan.
Laakiin mashaariic aanu qaadano oo jiro oo ama dhalinyaro aanu magacooda lacag ku cunno waxaas ma jiraan.
Wacyigelin
Cid alle cid lacag aanu ka cunno ama nagula xisaabtami, hamigeyguna xataa maaha inaanu mashaariic intaanu qaadano lacag aanu iska cunno. Waxa weeyaan hamigeygu wixii dhalinyarada waxu qabanayana inaanu soo dhaweyno, wixii dhalinyaraha doonaya in horumarka dalka iyo horumarkooda iyo in iyaga laftigooda isdhisaan inaanu la dhisno, taageerno, taakuleyno, ra'yi iyo aragti iyo fikir bay isweydaarsano. Dabadeetana qofka dhalinyarada ahina uu kugu soo baxo, adigoo aada soo baxdo, aada isku soo baxdaan.
magaciina waxaa ku jira inaad dhalinyarada wacyigelinaysaan. Maxaad ka wacyigelinaysaan dhalinyarada?
Dhalinyarada waxaanu ka wacyigelinaynaa, marka hore waxaanu ku wacyigelinaynaa inay isku xidhnaadaan. Waxaanu se ka wacyigelinaynaa aafooyinka dhalinyarada haysta. Waxaa kamid a qaadka, waxaa kamid a tahriibka, waxaa kamid a cudurada xunxun ee dhalinyarada badankooda saameynta kule, aidisku kamid yahay. Waxaa kamid a aafooyinkaasoo dhan ba ayaa runtii u baahan in dhalinyarada laga wacyigeliyo. Tahriibkii wado furan buu iska noqday oo dhalinyaradeeni intuu markiiba shahaado digriya soo qaato ama form fourka soo qaato ayuu markiiba maskaxdiisa gelinaya shaqa kuuma taalo, waxba kuuma diyaarsana, adoo tan iskaga tagaa dhaanta, adoo meelaha shahaadadaada hadhowna shahaadadiisa yarow sitee form fourka ama digrigiisaasi halku tegaya kama anfacayso. Wuxuu shaqadu halkan kaga faanayunbuu qabanaya. Marka waxaanu ka wacyigelinaa inaanu iskaashi uu wax ku noqon karo isaga laftigiisu. Hadduu inankaa ku fekeraya inuu badda maro, haddii uu haysto 100 keliyato dhalinyaro, 100 dhalinyaro ah oo saaxiibadiiya oo la taliya, 100 hadda keliyata hadduu haysto, waxaan hubaa inaanu isu quudhaan badda. Ee 100kaasiba haddii ay kula taliyaan, waar mashruuc baynu abuuraynaa, ama hal hal doolar ama toban toban doolar baynu isku darsanaynaa, brogramkaasaynu qabanaynaa, waxaasaynu ku jehayna, ee wax fara badan isagana usoo bixi lahayd.
100-kaa dhalinyarada ahina ay wada faa'idi lahaayeen, qof walbana oo halkiisa ku faa'idi lahaa. Laakiin takalifaysa inuu qofku wadadaa dheer iyo saxaaraha iyo naftiisa saa u baabiyo waa fikirka keligii ku jira ee aanu cidna la sheergaraynaynin, cid saaxiibadii iyahoo uu ku xidhan yahay iyo midnimo dhalinyaradii ka dhexaysaana aanu jirin. Qofku markuu socialka yahayna uu guuleystaayo, markuu dhalinyaro badan iyo asxaab badan leeyahay kamaba fekeraba noloshiisa siduu u noolaan lahaa, welwel badan kuma hayso.
Mustafa, haddaad aada inoogu soo koobto dhammaan dhalinyarada ku daawanaysa, maxaad usoo jeedin lahayd talo?
Dhalinyarada daawanaysa oo dhan wax
Aada adoo inoogu soo koobaya, inkastoo ay daawadayaashu kolley odhanaya hadalka iyo wariyaashu waa walaalo oo lama kala koro, aayarba way ka xanaaqaan, waqtigoo aada inoogu yar.
waa sidaas, waa sidaas. Waayahay, dhalinyarada wuxuun baan ku wacyigelinayaa midnimo, isku xidhnaan iyo isku duubni. Saddexdaas ayaa ah halku dhiga Sayna. Ummadii waxay ku dhisantaa baa layidhi dhigeed ay ku dhaaftaa waa dhalinyarada. Sidaa daraaddeed haddii aad doonaysaan inaynu dhisanno, inaguna soo baxno, aynu midnimada, wadajirka, iskaashiga iyo isku xidhnaanta ilaalino, aynu taageerno cid kasta oo wada brogram noocaasa oo idiin keenta in dhalinyaradu midoodo oo isku xidhanto. Brogramkaa cid kasta oo wada taageera, ma aha oo keliya Sayno oo keliya ma jeedo, cid kasta oo jecel oo ka shaqaynaysa inay dhalinyaradu midoodo. Aniguna waan taageeraayo, taageeraha koowaad baan ka ahay, idinkuna ila taageera.
Soomaalidu waxay tirahdaa ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Taana halkaa dhigno, waa arrintii ururka. Waxaan aada u jeclaan lahaa su-aalo yaroo koobkooban oo bal shaqsiyadda Mustafe ku saabsan inaan ku weydiiyo. Mustafe, waxaad timi magaalada Hargeysa, waxaad naga soo booqatay gobolkii Togdheer, asxaab badanna way ku joogtaa. Bal haddii aan ku odhan lahaa caawa aan ku casuuno, maxaad jeclaan lahayd in lagu casuumo? Qof walba isagoo dooq iska leh xagga kalarada dharka, cabitaanka, cuntada. Bal horta aan ku weydiiyo cuntooyinka aad ka hesho, Mustafa.
Horta wax la cuno marna waxaa jira cuntooyin baa kala jira, qaar hudheel loo tago iyo qaar suuqa laga iibsado. Cuntooyinka waxaan ugu jecela wax la cuno timirta, waa marka koowaad.
Haye, waa tahay.
Waxyaabaha aan ugu jecelayna waxaa ka mid a horta waxaa hubaala inaanan qadiimba anoon timir ku cunin mooyaane, wax kastoo laysoo dhigo, baasto, bariis, wax kastoo laysoo dhigo timir baan ku cunaa. Saaxiibadayda daawanaya laftigoodu war bay hayaan. Cabitaankana waxaan isku wacanay liin macaanta.
Kalarka dharka la xidho, Mustafa, kalarkeebad ugu jeceshay, isagoo qof walba dooq iyo damac gaara iska leh?
Kalarka dharka la xidha cadaankan ugu jecela, white.
Muxuu ka turjumaya dadka kalarada sheegaa marka ay dib ugu noqdaan cadaanka, kalarka cadaanka maxaa loo qaata?
Cadaanku horta markiisa horeba caafimaad buu ku saabsan yahayo, dee dhakhaatiirtiina xidhata.
Si kale haddii loo eegana dee nabadii baa soo gelaysa.
Nabadii baa soo gelaysa, nabadii caanaha layidhi, dee caanihii baa u eego aduga biis unbuu ka turjumayaa. Dhakhaatiirtii baa wax kastoo faa'iido leba cadaanka loo adeegsadaa, wax kastoo faa'iido leh, wax guuldarro keena oo cadaanka loo adeegsado mabaan arag.
Qofna naftiisa ma yaqaanee dadka yaqaamanaa. Saaxiibadaha markay kuu sheekeynayaan shakhsiyadda Mustafa maxay kugu tilmaamaan? Ma nin cadho badan, ma nin farxad badan, ma nin dulqaad badan, ma nin ilaa qof kastaaba waxaa la yidhi wuxuu iska leeyahay in yaroo dhaliila oo qarsoono. Dee inagu ma naqaano jeebkay noogu jirtaa dadku, laakiin maxay qofka taloo ku xantaa?
Waa saas, waa saas. Anoo ka jeclaa inaad iyaga weydiiso markaad la kulanto, laakiin anigu dadka qaar baa igu idhahda Mustafa uu qosol badan yaho, in farxaan laguu bixiyahay. Markaa waxa keliya igu xantaanu waxa weeyaan inaan hadal badan nahayna qosol badan ahayna.
Hadalku waa shaqadeennii, ha soo gelina de.
Waa sidaas.
Waa tahay. Mustafa, ma jeclaan lahayd noloshaada inta ka hadhay inaad shaqada wariyanimada ama miidiyaha aad ku sii socoto?
Xagga Ilaahay oo wax kale ka yimaadaan mooyaane, anu mar walba niyaddeedu way ku jirtaa inaan saxaafadda ka bixin.
Shaqo kale ma jeceshay? Jaamacaddo kale maxaad ka baratay?
Jaamacadda waxaan ka bartay managementka iyo IT-ga, managementka IT-ga
Waa maamulkii iyo qaybihii computerkii kala duwan.
iyo qaybihii ICT-ga runtii. Laakiin dalku imika wuxuu badan yahay oo runtii xoog IT-gii baa inagu badan. IT-ga in la kobciyo, telecommunicationkana number two noqonaya, engineeringkuna three bay noqonayaan, dhakhtarnimaduna way waa qolooyinka ku xiga.
Ha, laakiin Mustafa shaqadiisa labaad
Laakiin anigu waxa ugu fiican ee aan mar walba dee markaana aan bartay aan qaatayba waa managementka, inaan mar walba meel maamula uun ka shaqeeyo oo aan staff maamulo.
Gabagabadii barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan casuunka nooga hayd bay soo gaadhay. May jeclaan lahayd cidaad halkan hawada u marisay salaano? Bal haddaad TV-ga caawa soo fadhiisatay adalan ka salaami lahayd.
Waxaan halkan ka salaamayaa adiga lamber 1, Seene Maxamed Cabdi,
Aad baad u mahadsan tahay.
oo aanu walaalanahay oo in badanna aanu wada shaqeyno oon saaxiib ahayn. Waxaan salaamayaa aabbahay Cismaan Magaalo oo Burco jooga. Waxaan salaamayaa xaaskayga Shuwaaq Cabdiraxmaan Cali, wiilkayga Cabdisalaan Mustafa Cismaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay Maxamed Cilmi Xasan Shiine oo isaga laftiisu ila socday.
Waxaan se jeclaan lahaa inaad kala saarsaarin saaxiibadayo. Isagu wuu nala joogaa moogta, waan arkayaa, laakiin inta kale waxaan leenahay aniga iyo Mustafaba asxaabta haa, kuwa gaarka ah, cidna la ilaabi maayo.
Isagu inala jooga, haa. Ha. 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 Dhammaanba asxaabta miidiyaha, asxaabta ururada bulshada, asxaabta naadiyaasha, kuwa gaarkaa, dhammaanba waxaa laaliya wixii magacayga iyo muuqayga garanaya aan isku xidhannahay waan salaamaya.
Watay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaa ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii dhalinyarada ee telefishinka qaranka. Toddobaadkan waxaa martiigu ahaa Mustafe Cismaan Magaalo, Mustafa Teacher, kamida miidiyaha bahdayada miidiyaha, kamida qeybta ururada saan hore u soo sheegay. Aad baan uga mahad celinaya waqtiga badan ee uuna siiyey siduu barnaamijka noogala qayb qaatay. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa Xasan Maxamed Jaamac, farsamo yaqaanka barnaamijkan xagga kamaradaha, mixerka quruxda badan eed arkaysaan. Waxaanan ilaabeynin editinka barnaamijkani ku faryaraystay Maxamed Caqli Hadi. Soo saaruhu waa anigoo Siine Maxamed Cabdiye. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan isugu imanayno, daawadayaal, waxaan ku dhaafinay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan.
Haddaan, haddaan, haddaan.